Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin oo idinle bal aad soo dhawaada. War waan hurdayey le, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay dabaday. Boowe ka saar, boowe ka saar, Farmaajo boowe ka saar baa ka dhacday. Boowe ka saar, boowe. Ileen bahashani waxayba ka timidba Xasan Sheekh Maxamuud oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ka hor u dacwooday oo yiri: "Boowe ka saar, boowe ka saar, doorashadii way dhammaatay, ololihii wuu dhammaaday, waa ololeynay, bal inta aan dadku igaga soo jeesanayaan, iga dhegaysanayaan, boowe ka saar, boowe ka saar, Farmaajo boowe ka saar." Tiibaa caawa la dafiray oo dadafirayaanba. Waxaan kaloo arkay dad masayrsan oo masayr dilay oo maskaxdu dhacsan tahay na waan arkay. Ta kalaan arkay, xildhibaanadaas baa waxay tiri, hal kelmad baan ka qoray gabadha iyadoo calaacal ah. Waa calaacal, wallaahi waa calaacal. War 4 sano ka hor jaahilad yahay wixii aanu kuu sheegaynay baa 4 sano dabadood alla calaacale. Annagoo Farmaajo ka cararayna ayaanu Xasan dooranay iyo Madoobe. Waan ka hayaa Jeesow, Ibnbaa Jeesowna waxaan ka hayaa isagana. Waaba sheergareeya, adiga sheergareeya, alla caawa balaaya taagan le. Xildhibaan Jeesowna waxaan ka hayaa guutadii saddexaad baanu dirnay. Qola koolaa kow qolaa laga baangareeyey, qolaa waxaa laga baangareeyey meesha la yidhahdo golaha shacabka. Qoladii guutadii labaadaa la baangareeyey, gootadii saddexaadaa la diri rabaa ilaa xildhibaanada laga dhameeyo golaha shacabka waa lagu wadayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hala baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boo idinla bal soo dhawaada. Kaalaya, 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 kaalaya. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan rabaa madaxweyne mahadsan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mahadsanid, guuleyso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo ee ka qayb qaadatay dhismaha qasriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey abid in caalamkan aan ku noolnahay guri ay shacabkiisu u dhisaan. Xilka markuu ka degay dabadiis ay shacabkiisu iyo dadkiisu ay guri u dhisaan, isxilqaam ah u dhisaan. Iskoolka laguma haysto nabad iyo nolol. Taasi waxay caddaynaysaa inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay xafidullah, nin ammaanada ilaaliyey, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhowray, cirdigayaga iyo dadnimadayadana aad iyo aad u ilaaliyey. Madaxweyne waxaan leeyahay mahadsanid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, mahadsanid, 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 mahadsanid. 1000 jeer adaa mudan, waad mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo ku noolow, insha Allahu tacaala. Soomaaliya markay fahanto xaqa, Soomaali markay xaqa fahanto, insha Allah you will rule our country and our nation. Cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay, mahadsanid. Madaxweynena Ilaahu hal dolarna ha bixisee, waxaanu leenahay adiguna mahadsanid, shukran, jasaakum Allahu. Intii ka qayb qaadatay, af iyo adin iyo facal kaga qayb qaadatay dhismaha guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, jisahaaga Ilaahay subxaanahu watacaala khayra ka dhigo, waana mahadsan tahay madaxweyne. Sheer garaya, shaashadana garaaca. Halkan waxaan rabaa inaan macaawa ka caddeeyo, ilaan kelmadan la yidhaahdo "boowe ka saar, boowe ka saar", Xasan baaba hore u yiriba, Xasan ayaa hore u yiri. Wallahi anigu ma ogin, laakiin caawa waxaan ka maqlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas in ay ka timid Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ololuhu dhammaaday oo aanu bilownay ololaha dhismaha guriga madaxweyne. Mahadsanid. Qaylo buu afka furtay, Farmaajo taleefon ku qabtay. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, madaxweyne, waan ku baryayaa, bal inta dadka indhahooda hayga kaxaysanine, ii yara haki, ii yara jooji." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Wuxuu wacay Sheekh Cabdi Xirsi xafidullah, Allah xafidiyo, oo uu u sheegay Sheekh Cabdi Xirsi oo markaas ololaha ugu weyn ku jiray ayuu u sheegay, uu ku yiri: "Bal Cabdi Xirsiyow, xoogaa u yaraa cagdhig, madaxweynihii baa ka cawday." Waxaan arkay marka caawa dad ka banaanbaxaya oo beeninaya oo leh: "Ma dhihin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha been sheegay." Madaxweyne Maxamed Cabdi Sheekh Cabdi Xirsi xafidullah waa soo fariistay, kelmadii waa caddeeyey, banaanku ka dhigay, way jirtaa buu yidhi, waana xaqiiqa. De Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona nin been sheega ama been ku ololeeyay maahane, waa nin Ilaahay ka sarraysiiyey oo quluubta Soomaalida Ilaahay ku abuuray. Naga shaargaraya barnaamijka caawa, waa laysayaa. Boowe ka saar, boowe, boowe ka saar. Xasan bay ka dhacday taas arrintaas. Xasan kuye, boowe, boowe Farmaajo, boowe iga haki, boowe iga haki. Markii uu waayey wax saa u fiiriya. War tuugnimada iska daa, waa ku jeclaahaynaa. Qabriyada qodaysa iska dhaaf, waa ku jeclaahaynaa. Hanti boobkan iska dhaaf, waa ku jeclaahaynaa. Adiga dowladnimada dabadeed, dowladnimada dabadeed, Xasanow, nololaa taalla, annagoo ku jeclaanay ku eg tahay. 30 milyan baanu nahay, min $1 haddaanu ku siino, $30 million baa haystaa. $30 milyan baad haysataa. Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Shacabkan kasbo. Caaway waxay maraysaa, fiiri, xildhibaanadaasaa hadashay miskiinta. Wallaahi way calaacashay, oo bilaahi oo watallaahi way calaacashay. Farteeda fiiri, fartateeda bay eersatay, dhuunteeday eersatay, shilimaantay Xasan ka qaadatay eertay, boorsadii uu ku soo riday Siciid Cabdulaahi Deni bay eersatay. Markaase waxay tiri: "Intaan Farmaajo ka cararayn." Fiiri, 4 sannadood dabadeed bay waxay qirtay intay Farmaajo ka cararayeen xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta 275-ta fadhida Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Intay Farmaajo ku cararayeen bay iyaguna god ku daateen, annagana god nagu rideen. Dam ma ku dhacdeen horta? Ma nagula jirtaan qaylada? Ma nala qabtaan buuqa? Ma nala qabtaan? Anaga waxbaba nagama bi'inba. Idinku ma nala qabtaan? Idinkoo xildhibaanaa oo xasaanad leh, tirib tirib ma laydiin baangaraynaya? Cancel baad ka tahay inaad soo gasho. Waa qayle, cancel aad tahay. Hurintii saddexaad, guutadii saddexaad, ninka la yidhaahdo Amiin Jesow oo caawa calaacalayaan arkay isaguna. Guutadii saddexaad ayaana waxaanu u dirnay Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo laan rabnaa in ayagana lasoo baangareeyo. Laa ilaaha illa Allah. War balaayo ka shiday balaayo. Xasan cid walba oo abaal u gashay waa gubay. Baangaree Xasan, ku soco, anaa kugu taageersanba. Gub intii ku dooratayba qal waa gaalo Ilaahay ka furatay oo mushrikiina. Waxaan rabaa dadka masayrsan, ilma adeerayaalo, masayrka iska joojiya, dhiga dhulka, dhiga dhulka, dhiga. De waxba masayr lagagama qaban karo. Nin odayaha wuxuu yidhi hadda kahor: "Farmaajo soo bax." Farmaajo ku soo bixi maa. Farmaajo filada waa ka soo baxay, laakiin qalbiyada shacabka Soomaaliyeed ma ka baxay. Anigu Mareexaan ma ihi, Daarood ma ihi, Farmaajo iyo geel iyagu ma wada daaqaan, laakiin waxaan kuu sheegaa, Farmaajo wuxuu kasbaday quluubta shacabka Soomaaliyeed ee Ilaahay qalqay. Maxaa uga masayraysaa marka? Waa xasdi iyo luqri iyo doqoniimo iyo fal adiga kugu jira oo gaalnimo ah oo fogaaday. Xasid waxaa la yidhi wuxuu ka xun yahay shaydaanka iyo Fircoon. Xasidka ka xun. Qof muslimaa tahay, maxaad ku xasidaysaa? Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey, xaasidnimada intaa la eg. War Farmaajo annaga nama khasbin. Markaanu akoonada lacagta ku guraynay oo aanu diraynay oo aanu inta qaadno transport isticmaalaynay iyo batrool oo aanu xawaaladaha tegaynay oo aanu lacagta diraynay, Farmaajo halkaa naguma dheganayn, dhegta nagama hayn. Annagaa lacagtanada shaqaysanay, annagaa qaadnay, annagaa u dirnay, annagaa samaynay, annagaa yeelnay. Maxaanu u yeelnay? Waa sharfaynay, waa karaamanaynay, waa cisaynaynay, wuu naga yeeshay, mahadsanid baanu lahayn. Noo keen qof qabiilkaaga ah, adigu qabiilkaaga xun ee qariban ee bullshitka ah, hal nin oo waad mahadsan tahay aan idhaahna ka soo saar, ka keen, ka keen. Ilaan qabiilada Soomaaliyeed 4.5 ba waxay ku fadhiyaan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Hal nin oo aanu dhihi karno maanta waad mahadsan tahayna mu ku jiro. Waa awoodnaa inaan guri kuu dhisno.
30 milyan oo Soomaaliya baanu nahay. Guri 30 milyan aan kuu dhisi karnaa. Waa haddii aan kaa aragna de. Kumee? War kumee ninkan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, weligaa Ilaahay Soomaali u soo diray, weliyullah, weliyullah, waad mahadsanta, Ilaahay khayra kusi. Waana dhisnay guriga, waad mahadsantaanu ku qorannay. Adigu kaalay inta tagto ka leef, kaalay ka leef dee, kaalayoo ka leef dee, kaalayoo guriga dumi, cagafta usoo dir. Xasanow, usoo dir dee, ka caqli badnayn Xamarba kumaanaan dhisinba, ilaa cagaf baad usoo diri kartee. Jolisiman baa tahay. Haddaanu Xamarka dhisi lahayn guriga, cagaf buu ku dumin lahaaba. Caawa dhibaatada taagan iyo qaylada iyo buuqa socda iyo dhibaatada jirta iyo dalkiioo xagga kale isu rogaba waa xildhibaanadii waxa qaylinaya oo le Farmaaja, Farmaajo annagoo ka cararaynaan god ku dhacnay. Mrs Farmaajo ka carar, cudur Farmaajo ka carar la yidhaahdo. Intaad Farmaajo ka cararayso aad god ku dhacee. Minis Farmaajaan ka cararnay maxay tahay macnaheeda? Ma taqaanaa? Cadaaladaan ka cararnay, sharaftaan ka cararnay, karaamadaan ka cararnay, cadaaladaan ka cararnay, dadnimadaanu ka cararnay, diinta Islaamkaanu ka baxsanay, sharcigii iyo constitutionkii iyo kala dambayntaanu ka cararnay. Intaasaad ka carartay, intaasay qiraysaa xildhibaanadaas. Ha loo geeyo. Caqliga kugu jira waa caqliga buundhaha. Farmaajaad ka carartay, Xasanaa u gashay, soo ma? Ninka Ilaahay ka carara kufri buu ku dhacaa. Ninka diinta Islaamka ka tagaa kufri buu ku dhacaa, soo ma? Ninka Soomaali ka cararaana yuhuud buu ku dhacaa. Maxaad haysaa maanta? Soomaali baad ka carartay, Ilaahay baad ka carartay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoad ka carartay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhacday. Sidee ku yeelay? Saw ku yeelay. Sharaf iyo karaamo si fiican buu idin yeelay. Weliba dabada ha idinka laxaamado, dabada ha idinka laxaamado. Waa ku faraxsannahay annagu. Maalintaa doorateen ee uu soo baxay baan waxaan idhi, haddaba xildhibaanka ooyow ama kii dhintow, haddaad dhimato ha isku dhimanin, anuu kuu jeeda, ha isku dhiman. Haddii Xasan gacantiisa aad ku baxdo, neefan qalaa neef. 270-ka xildhibaan hadduu Xasan dilo, 270 neefan qalaan oo aan Ilaahay kaga baryayo inuu naarta jaxiima idinka waraabiyo, oo aan Ilaahay ka baryayo inuu qabriga idinku cadaabo, oo aan Ilaahay ka baryayo inuu dunida iyo aakhiraba, ta dambe iyo ta horeba, inuu idinku cadaabo. Annaga noo qayla, noo cabaadaya sidii annagoo kaanaxayna. Annaga ma kaanaxayna, annaga ma kaanaxayna. Istubirad yahay, qaxba yahay, jirkeeda ka ganacsata. Godkaad nagu riday baan ku jirnaa, hase yeeshee ma qaylinayno. Adigu maxaa la qaylaya? Farmaajaan ka cararayne, Farmaajaan ka cararayne. Ase nala soo hor istaagay weliba. Ma haddaad nala soo hor istaagtay Farmaajaan ka cararay? Xaggeed ku dhacday? Xasanaad ku dhacday. Dabada ha kaa laxaamada haddaba, dabada ha kaa laxaamada maahane. Qayladaada iyo buuqaagana waa ku raaxaysan. Warugeeya istubiradaas iyo kuwa ag taagtaagane iyo kuwa ag taagtaagane jaahiliinta. Fiiri si ogyahay, waa jaahiliin aad u jeedo, jaahil, qof jaahila dum ah oo qabyaalad meel lagu soo fadhiisiyey, qabyaaladii oo qofa maanta aniga ii soo hor istaagaysaa, waxaad ii sheegaysaa Farmaajo ka cararaye, markaasaan god ku dhacnay. Anaa noo sheegay, naka joog, naka joog. Iyadoon doorasho la gelin baa waxaan nidhi, war xildhibaanada Soomaaliyeedoo, war haddaad Farmaajo dooran weysaan iska dhaafa, waxba ha dooranin. 4 sano ka bacdi waxaan kaaga dignay maa noo sheegay inaad ku dhacday? Ee waa arkaynay inaad god ku dhacday, waa kuu jeednay. Maxaa khaldan? Inaad god nagu riday waa arkaynay. Qorigaa jabisaa la yidhi, qajaftiisa lagama naxo. Inaad god nagu rideen annagu waa u jeednay, laakiin inaad adigu maanta haddana intaad soo noqoto 4 sano dabadood aad anigii ii sheegto.
Intaa Farmaajo ka cararayay aan Xasan Sheekh Maxamuud galla aasaa labadaasna dhinacyada kaa soo istaageen nahab ee Ilaahay ka furatay ee jirkooda iyo futadooda ka ganacsada. Waa kuwii uu soo salaktigaraystay, kuwuu soo qaatay Dani. Waa naagaha Dani uga shaqeeya golaha shacabka Soomaaliyeed. Daniyaa ku soo salaktigaraystay adiga. Choicekaaga maad ku imaanin, nin baa ku keensaday oo ku yiri hebel gurid, hebel hawridi, markaasaad yeeshay. Maantana waa qaylee. Caqli maa leedahay adiga marka? Brain maa kugu jirta? There is no brain in your head. Xildhibaanow, futadiinay ku jirtaa brainkiinu, hoos bay idinkaga jirtaa, korka idinkagama jirto wallaahi. Markaad maanta soo cabaadaysaa ood calaalcalaynaysaa, hayd ku taagnaato. No, madaxweyne, mahadsanid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yiri ninkii maxaa loo geeyey? Bowe ka saar, bowe, bowe ka saar, bowe, bowe makaaya ka saar. Maryan Siciid waa ku salaamaya walaashay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Videogan qof walba oo Soomaaliya oo soo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad share garayso, like-ta saarto, shaashada garaacdo, meel dheer aad gaarsiiso, insha Allahu tacaala aad u geyso kuwa cabanaya, kuwa calaacalaya, kuwa Farmaajo booga ka saar leh, kuwa masayrsan. War annaga nabad iyo nololaa nala yiraahdaa. Madaxa iyaga dhulka ma taabto. Adiga iska buuq, iska qayli, hal meelaan kaa taabaynaa, caalamka dhana qaylaya. Kuwa cabaadaya hadda ee baraha bulshada ka caylinaya wax soo qorayow, masayrka iska daaya, hala masayraysiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guriga annagaa u dhisnay, isagu nagama baryin, nagamana xoogin, wallahi nagama baryin. Maalintaan aniga lacagta dirayay ima xoogin Farmaajo, anaa iska dhuun qabtay, anaa u diray, magaciisa xitaa kuma dirin, akoon baa u riday. Soo ma fahmin adi? Ma adaa ma Farmaajo na qasbay annaga? Gurigaan aa arkayso Farmaajo annaga nagama tuugin, nagamana xoogin, annagaa leh. Madaxweyne, mahadsanid. Qaar waxaan arkayay dhacay oo wadnuhu dhacay oo leh biyamaala guriga u dhisay, miday dhega weyne yidhahdaan oo kibtoo joogo oo xaarkiisa 29 kiilo ka xun, iyo mida Cabdullaahi Yar Duufle yidhahdaan. War Ilaahay ha idinka dhaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhaliyo shaksi noocana oo sharaf leh, karaamo leh, haybad leh, kursigii uu ku fadhiyey ee uu ku kasbaday. Madaxweyne, mahadsanid baa annagu hadda waxaan leenahay Xasan Ilaahay ku cadaab, oo ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay ku cadaab leedahay. Kanna waad mahadsantahan leenahay. Awlaadda adigu aad dhashay ayaa iskaa kala jeclaysiisa ood mid jeclaataa, kala jeclaataa, kala fadishaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, nagama dhaadhici kartid. Isagoon kursiga ku fadhiisan baan ku waa tuug. Guri baanu dhisaynaa, maya, qabrigaa u dhisaysiin, qabri qabrigaa loo dhisaa. Kuwa kale waxaan arkayay lehdani baanu guri u dhisaynaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Alla waa la hoogoo la go'ay. Waryaa, qabyaaladdu waa idinla tagtay. War waan idin salaamayaa, waxaad u dhisaysaan u dhisaa. Laakiin gurigan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey dunidan aanu saarannahay ee dadkiisu ay guri u dhisaan xilka markuu ka degay dabadeed. Carab iyo cajab, gurigii ugu horreeyey ee qof madaxweynenimo soo maray ee kursi ka kaca ee dunidan Ilaahay ku abuuray keenay, qofkii ugu horreeyey buu noqday. That is the history. Annagaa samaynay, anaa sameeyey, shacabka Soomaaliyeedaa sameeyey, inta ila damiirkaabaa samaysay, inta dowladnimada secel baa samaysay. Waan ku faanayaa, waan ku faraxsanaa. Wixii iga galay gurigaas waa ii muuqdaa. Waad mahadsan tahay, madaxweyne. Qabriga haddaan galo, xataa qabriga haddaan galo, fiiri, oon janno yeesho, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale oon Ilaahay dartiisu siinay. Anaa darti kuu sheegaya.
Cara Farmaajay kaaga dhigtay, cara Farmaajo kida. Farmaajo waa xadiis, anaa idiin sheega, xaq waa. Gurigan annagaa u dhisan. Wax qaylaa iyo buuqa maa naga maqasheen? Maxaa la qaylaysa idinka? Maxaa la maraysiinaysa? Why are you jealous? Jealousiga iska dhaafa. Ha idinka dhasho. War adiga reerka aa ka dhalatay ha kaa dhasho shaksi Maxamed Siyaad Barre oo kala, shaksi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale ah. Reerka aad ka dhalatay Ilaahay ha ka dhalasho. In history maanaan maqal. Olol diinloo kale ha kaa dhasho. Annagu naga dhashay. Taas waayaa nimanka ninkaa u taageersan aniga. Olol diinloo aniga iga dhashay. Sharaf iyo karaamo ku noolo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa u diiday? Maadaa diidi karaa? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ha kaa dhasho, kaa dhashay. Taariikhdaada lama hayo hal qof oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax taray oo adiga reerkaaga ka dhashay lama hayo. Waa masayraya marka. War Ilaahay darajada ha ku gaarsiiyo, Ilaahay sharafka ha kuu yeelo. Ilaahay ha kuu baryana. Qof Soomaaliyeed oo muslima tahay, Ilaahay ha kuu yeelo. Xabiibulmalaayiin anaga maa u bixina? 30-ka milyana ula baxday gurigaana, 30-ka milyana dhiseen. 10 days aa lacagtiisa lagu ururiyey, 10 cisho. Booba ka saar isagoo leh, booba ka saar Farmaajo, iga yara jooji mashruucan iyo gurigan. Wuxuu u arkay baa in lagu dumay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaa, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan dacar nabadii nolol sheek hana baqin oo idinle soo dhawaada boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Qof walba videogan soo gaaro, aad iyo aad u share garee, meel dheerna gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.